Jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta baaq aan u jeedinayno labada beelood ee dhibaatadu maanta ka dhex taagan tahay, baaq aan u jeedinayno iyo guubaabo iyo maaragtay dardaaran aan u jeedinayno labadii beelood ee Ciise iyo Gadabuursi ahaa, iyo tilmaan iyo tusaale aan ka samaynayno howlihii aan ku jiray een ku haynay jabhadaha aan ku maamulaynay iyo qorshihii annaka noo yaalay ee noo ajendaysnaa. Saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. Marka koowaad, waxaan horta baaq u jeedinayaa labada beelood oo isdilaya ee Soomaalida ah, waa Isaaqii oo Harti. Waxaan maaragtay ugu baaqaynaa inay nabadgelyada dhowraan. Dagaalku waxuu soo sidaa ma jiro, dhibow keena maa ina dheefi ma jirto. Adduunyada ammaanka ayaa ugu qaalisan oo ugu qiimo badan. Ammaankii kolkaad wax iska yeesheen, waxa aad qabsateen oo dhanina saasuu u maqan yahay maanta. Sida aad nabaddii u burburiseen iyo wixii aad qabsateen oo horena u baaba'aya, waxba idinkuma taallo. Dabadeed waa laynaga faa'iidaysan doonaa. Waxaan leenahay walaalahayow, dee maaragtay dagaal nin baa ku dhintay, nin kuma dhasho. Sidaasi darteed waa inaad isxakamaysiin, gaar ahaan annagoo la hadlayna beeshii Isaaq. Waxaan leenahay walaalahayow, dowladdii dhexe ee aan aaminsanayn, ee aan ku urursanayn, amniga ku suganaynay, ee aan ku alla sugaynay, dowladdii weyneed ee Soomaali weyn kolkay baaba'day aan ku alla sugaynay, way burburtay. Waad ogtihiin inay burburtayna, idinkaa markhaati ka ah. Nin baana burburiyey. Ninkaasi kole hadduu burburiyey, dee dagaal ahli ah inoo bilaabina. Waa ahli, waa dagaal sokeeye. Habar heblaay kaalay, habar heblaay kaalay, habar heblaay kaalay unba haddana iyo dhanka kalena habar heblaay kaalay unbaa ku xigta. Waa dagaal sokeeye oo rasmiya. Maamul iyo waxaan ogeyn iyo maaragtay amniga sugayaan ogeyn oo maaragtay dee dadka buuqa iyo rabshada u nacayaan ogeyn. Kii kol hadduu meesha ka baxay, dee habar heblaay wax ku qaban mayno, idinkuna taageeri mayno. Waxaan idinkula talinaynaa dagaalkaa inaad joojisiin. Annaga qodobka noogu adagi waa qodobka maanta inaad dagaal joojisiin. Taa inaga taasaan iyaga labada taasaan leenahay. Haddii aan soo noqonno oon Gadabuursi iyo Ciise u soo noqonno, waxaan leenahay walaalahayow, waxaa la yidhi walaalkii loo xiiriyow adiguna soo qoyso. Dagaalkii maamulkii dhexe wuu tegey, waxaad ka sugtaani ma jiro. Mar hadduu tegeyna, dee waxa weeye waa inaad waxaaga isdiyaarisa, waa inaad isdiyaarisa dee. Qofki waa inuu isdiyaariyo dee. Dharaartay halkaasi dhammaato waa idinka waxaa laydin haya. Weliba waad calaamadaysantihin idinku. Laba shaabadoodoo waaweyn baa laynagu dhufto, maaragtay Saylac iyo muxuu ahaa kala Lughaya, midna ay tahay ay baalkii tahay Sele, ay baalkii tahay muxuu ahaa iisoo sheeg, Bulaxaar ay tahay. Ha, Bulaxaar iyo Lughaya qaybta labada calaamadood baa samaysan, labada dirqi baa lagu sugaya. Dhaarta lasoo kala jeestay arrintaa u taalla. Wax haddeed kala qabanaya, wax maamul ahoo hebel baa dowlad ku jiro oo arrintaa la gali maayo aad u tidhahdina maanta idinma yaallo. Way dhammaatay, waa idinka arkaya. Waar fadhiga ka kaca, taa fadhiga ka kacaan idin leehay iyaan idin leenahay. Isna diyaariyo oo nin walba deegaankiisa, ninna nin inuu ku farageliyo maaha. Inta Ilaahay farash kale iyo dowlad dhexe oo wax kala xukunta Ilaahay oo ina siinayo, inuu nin walba deegaankiisa ku ekaado kuna xaragala aado weeyaan. Ka kalena inuu duulo maaha, waa inuu tiisa ku ekaado. Taa idinkana taasaan idin leenahay. Waxaa la yidhi, waxay Soomaalidu tidhaahdaa, saddex waa mubdi, saddex baa u miciina, saddex baana ka macaan, saddexna waxba uguma taallaa la yidhi. Saddex waa mubdi oo habeenku waa mubdi baa la yidhi. Dayax baa u miciinoo dharaar baa ka macaan. Ninkii indhalaase waxba uguma taallo. War haddaad indhalaad yihiin, dee wax alla wax idinku taallaa ma jiro. Waxaa socda wax alla wax idinkaga yaallaa ma jiro. Abaari waa mubdi baa la yidhi. Caws baa u miciinoo dogaal baa ka macaan. Ninkii aan xoolaba lahayn hortiiba xoolihiisii ay dhammaadeenna waxba uguma taalla dee. Muxuu ka sugi? Waxba uguma taalla. Kaasina idana waa kaa. Dagaallo waa mubdi baa la yidhi. Heshiis baa ayaa maaragtay u maciina, nabad baa ka macaan. Ninka hortiiba dhintayna waxba uguma taalla dee. Halla waxay ugu taalla ninkaana ma jirin, wuu ka tegey, horteed buu sii dhintay, maxaabadeedna nabad ka qaban. War annagu mahmahahabaa idinku saabsan. Haddaad tihiin Gadabuursi iyo Ciise tihiin, mahmahahay saani bay idiin saameeyaan. Mahmahadaasi saani bay idiin saamaysaa. Hanti ma lihidina. Shalay baa lagu baaqayoo lalahaa waa dad naf lahayn oo iska gaajoonayo oo boqol boqol dollar oon siinaaban codka kaga helayna, maxaan iskaga cadibaynaaba? Shalay baa laydin lahaa. Dhegaha laydinku shubayaa, dhega ma lihidina idinku. Baayac mashori idiin socdaa ma jiro, dekada idiin bannaani ma jiro. Dhibaatadaasi way idin haysataa. Ta kale haddii aan u soo laabanno, Howlihii annaku aan wadnay iyo qorshihii annaku aan lahayn, annaga qorshaha iyagu waa wax miisaan ku socda. Waxaan la degdegaynaa ma aha, miisaan baan ku wadnaa, qorshaan ku wadnaa. Howlaha iyagu waa maaragtay si fiican bay u socdaan, meel wanaagsanna way noo marayaan. Dowladdii Soomaaliyana si fiican baan u kala dheregnay. Waxay noo haysayba waa annaga ogow noo yaalla, warkaasi annaku noo yaallaa, inaan fagaaraha la soo joogsanno ma aha. Qorshaha iyaguna saasuu diyaar u yahay. Dharaartaan ka maarmi weynana howlahaa dhinacoogaad qabsan doontiin. Horgalnimadana iska daayo walaalahayow, horta xisaabtama oo horgalnimada iska daayo. Waxaan horgal la yidhaahdo waxaan idinla doonaynaa, madaxweynaan idinla doonaynaa, madaxweyne ku-xigeen baan idinla doonaynaa, baarlamaan baan idinla doonaynaa, hay'ado dhisan baan idinla doonaynaa. Waxaasoo kaloo laynila inaga qariyo nin aad u shaqo tagtiinoo mishahaar kusoo kolla ku xidha, kolla ku sii daaya iyaa Ilaahay wax idinka dhigay. Annagu ma garanayno wax idinku samaysan, ma garanayo geed in geed laydinla hoos mariyo in kale ma kala garanayno. Waar dantiinna garta. Waxaa kaloon idinku daraynaa, Gadabuursi iyo Ciise warkoogu waa dhan yahay. Dadkaasi way tashadeen, qorshahoogay wadaan, ma iskama carjaaba jilic kuma samaynayo, si fiican bay u dhiraandhirinayaan. Go'aanka kolkuu dhammaadana shirweyne Gadabuursi iyo Ciiseba u dhan yihiin iyaa la qabsanaya, masiirka ummaddan lagaga tashanayo iyaa la qaban doonaa. Halkaasaan iskugu wada iman doonaa, ku dibad jooga iyo ku dal gudihii joogaba halkaasaan iskugu iman doonaa insha Allah. Waxaa saasaan idinku dardaaraynaa. Waanadana waa inaad qaadatiin, isdhigashadana waa inaad ka baxdiin. Calaamadaha berri haddoo le labada hadday kala food qaadaan, maamul jira ma jire, waa idinkaa laydin hayaa. Waxaa la hayaa loo hayaa la hayaa, waxaa la hayaa Saylac baa la idinkaa laydinku soo maqanya. Waxa qalab iyo wax la isku diyaariyey waa diyaar garow weeyaan. Idinkuna ma diyaar ma tihiin, ma waabin karaysiin, dhibaatadu idinka idinku badan doontaa. Waar waxaan idin leenahay, hadalkaanoo soo gebagabaynaya, walaalahayow, wixii dantiinu ay ku jirto, qofka hadduu dantiisa, waxaa la yidhi, waa la yidhi dhibaato baa qofku hadduu ninka odaygii hadduu kaa xumaado, ninka arrinta hadduu kaa xumaado, waa mashkilad weeyaan. Waad garatay ma? Kolkaa waxaan idin leenahay walaalahayow, hadalka sidaasaan ku gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan jaraa'id een maanta ku qabanayna halkani wuxuu daaran yahay annagoo ah labadii beelood ee Ciise iyo Gadabuursi. Wuxuu daaran yahay marka hore baaq buu daaran yahay inaan u baaqno beelaha Soomaaliyeed ee isku dhimanaya ee dagaalku uu u xabaan urursaday ayaan maaragtaanay u baaqaynaa. Waxaan leenahay, war dowlad baa dadka kala joojisa, war dowlad baa waxadda, war dowlad baa maaragtaanay gaar qabato oo ilaalisa ummadda nolosheeda iyo dhibteedaas. Waxaa jirtay dowladdii Somaliland ee lagu urursanaa ee itaal waxay doontaba halaatee dowlad iyo magaca lagu lahaa way ka baxday meesha, way baaba'day maanta. Waxaana baabi'iyey ninkii maaragtaanay dowladda u qabqablahayo madaxweynaha ahaabaa baabi'iyey. Maanta ma jirto wax dowladda oo maaragtaanay la eegto oo la iskugu yimaado uu dadku ku soo hiloobo, maanta ma taalo. Kol haddayna dowladdii dhixi jirin, waxaa loo baahan yahay nin kastaba degaan buu Ilaahay ku abuuray, degaankaa buu leeyahay. Nin kastaba inaad degaankiisii lagu nabadgeliyo oonan loo doonan oonan lagu duulin. Waayo Isaaq degaan buu leeyahay, Dhulmaanta degaan buu leeyahay, cid kastiba degaan bay leedahay. Deegaankii uu lahaa nin kastaba ha lagu nabadgeliyo. Markii hore dhabarkay ka jabnayd, lugahay ka jabnayd, way iska dhutiyaysay. Waxaa dhacday shalay oo u dambaysood markhaati ka tihiin inaad TV-ga lagaga hadlaayey Habar Jecloy kaalay, Habar Yoonisay kaalay, Habar Awalay kaalay, Arabow kaalay, Ciidagalow kaalay, hubka soo qaata. Waxaa lagu duulaya intaa loo duulayena waxa weeyaan reerkaa Dhulmaante. War annaga Daarood godob inagama dhexayso, Dhulmaantana godob inagama dhexayso. Dowladdii Soomaaliya ee burburtay, dadkii burburay ee kala baxay un baan nahay, kolkii horena isku mid un baan nahay, laakiin wax godob oo naga dhexaysaa ma jiro. Markaa markay ba hablaayoy kaalay, habaray kaalay ay noqotay, halkaa dowladi ma taalla. Ninka dowlad Soomalilaynaa halkaa taalla lahow, waxaad kaga tashataa inta habroodee la tiriye ka tasho. Taay waa taa. Waxaan leeyahay labadaa beelood, war nabad baa caana macaan. War nin kastibaa isku xakameeya degaankiisa, degaankiisa ha ilaashado.
Laakiin degaan kale nin kale yuuna u gudbin. Nimankaa Dhulmaantana waxaan leehay, waar deegaankiinna ha ka soo gudbina. Dagaal ahliya oo ummadda wada gaadha oo hedhow Ilaahay idigula xisaabtamo ha samaynina. Isaaqowna la mid baa tahay, deegaankaaga ku ekow, deegaan ninka leeyaha doonan. Taa intaa baan kaga baxayaa. Ta labaad, waxaan la hadlayaa reerka Samaroon iyo reerka Ciisaan la hadlayaa. Xuunshaa la yidhi nebigii baa dhintay, dhimashadiisiba ma ogeyn bay tidhi, xaarkan cunayaanu markii sidaa inaad tihiin baan yaa filaya. Waar waxaa hareerihiinna ka socda waad arkaysiin. Qabiil qabiil uma dowladeeyo, qabiil qabiil u dowladeeyo oo dowlad u noqda caalamkaba laguma sheegin. Dowladnimadu waa wax la urusho, dowladnimadu waa wax dad badan, dowladnimadu waa wax maaragtaanay dusha laga soo weeray ee wax maaragtaanay reer uu qabiil noqdo ood madaxa hoos u rogato ood qoorta dhulka dhigato oo kugu tunta maaha. Qabiil qabiil ka adkaadayna caalamka lama sheegin, qabiil qabiil ka adkaaday na caalamka lama sheegin. Dhib iyo balaayo unbaa ka dhiciyo, rag unbaa ku dhiman, hanti unbaa ku baabi'i ee laakiin inuu qabiil qabiil dhulkiisii ka qaato uu ka guuro hadoo dooni. Waxaan leeyahay Samaroon iyo Ciisow, war xunshadii waxaad tihiin maaragtaan xaarkiisu way isaga kaca meesha. Daarood waa kaa Isaaqabtirsaday, waa kaa beelbeel sheegtay. Ma beel baad noqonaysaa oo Habar Jeclaad noqoni mise Habar Yoonis baad noqoni oo dagaalkaad la gali? Ma Dhulmahantaa godob kaa qabo ood ku duuli? Ma Daarood baa godob kaa qabo ood ku duuli? Maya, deegaankaagii xidho, ilaasho, adkayso, maaragtaanay wixii kuugu yimaadana iska celi. Cidna ha weerarin, walaa Isaaq ha weerarin, walaa cid kale ha weerarin. Annagu waxaan mar horaan aragnay, waan ka baxnay, jabhad baan samaynay. Waxaan diidanayn inaan jabhaddaa ka bilowna halkaa oon dagaal gallo. Waxaan diidanayn dhiig Soomaaliyeed oo daata iyaan diidanayn. Ha laydinku qasbaan lahayn oo ha laydin soo doonto. Laakiin haddii aan maaragtaanay inaan annagu halkaa gallo oon dagaal rido oon dhiig Soomaaliyeed iyaan intaa dib ugu haynay. Haddii dee la joogsan waayana way iska bilaami doontaa oo way iman doontaa. Intaa baan taana ku dhaafayaa. Ta kale waxaan ugu baaqaynaa reerka Ciise iyo reerka Gadabuursi, waxaan ugu baaqaynaa kolka maaragtaanay dhagaxa maaragtaanay uu dhan inooga dhaafo meesha yaalli, waxaan samaynaynaa shirweynaa la yskugu imanayaa, waddanka gudihiisaa la yskugu imanayaa, halkaabaa lagu wada tashanayaa, halkaabaa maaragtaanay danaheenna laga tashanayaa.